Saddex nin oo barya un baan u codaynaaye, nin gobolka iyaga ka soo jeedi maanta hawayse soo sharaxay, diyaar baanu nahay.
Nasiibkii Erdogan ha yeesho, Erdogaankii gobolka ha noqdo. Waan soo saaraynaa xoog iyo maalba.
Markaa nin dalkii qaba oo dadkii qabana haddeed hanti nagama helo. Adiguse hel, Ilaahay baa ku siinaya, hel.
Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Mudane Cali Xuseen Nuur Beegsi, islamarkaana ay ku wehelinayeen gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Barwaaqo Maxamed Xuseen Caydiid iyo weliba hogaanka sare ee ururkaasi, ayaa maanta gaadhay degmada Boon ee ka tirsan gobolka Salal iyo weliba deegaanada hoostaga. Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Boon iyo deegaanada kale ee wafdigu uu gaadhay ayaa caruur iyo ciroolaba weji furan oo soo dhoweyn ay ku dheehan tahay ku qaabilay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Barwaaqo, iyagoona ballan qaaday in codkooda ay la barbar taagan yihiin urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Xusbigaad sideenna waan guddoonnay, wannagaa Barwaaqo geed hoosti baan ku guddoonnay. Aqal maanu geyn, meelumaanu goglin, waa Barwaaqe, bal ayaankiisaan nidhi geed hoos geeya.
Dhammaan xusbiga waannu guddoonnay, waanaan salaamaynaa. Waana xusbigii keli haatay ee rajada aan u lahayn inaan hello, maadaama uu ka soo jeedo gobolka Awdal, waynu soo dhowaynaynaa, codkana waynu siinaynaa. Haddii saddex nin oo barya un baan u codaynaaye, nin gobolka iyaga ka soo jeedi maanta hawayse soo sharaxay, diyaar baanu nahay. Dhammaantiinna waa inaad codka siisaan. War xusbigaa inaad codka siisaan diyaar ma tihiin?
Nasiibkii Erdogan ha yeesho, Erdogaankii gobolka ha noqdo. Waan soo saaraynaa xoog iyo maalba, waan soo dhowaynaynaa. Jir oo waxaan leenahay joog weligaaba.
Waayo rag tirtirfanaya dalkay qabaan oo dadkay qabaan, haddeednama quseeyaan. Waan soo hiiqnoo waxba kama helin. Ya dalkiiyo dadkaba way qabaan. Ragga iminka tirtirfanaya dalkay qabaan oo dadkay qabaan. Markaa nin dalkii qaba oo dadkii qabana haddeed hanti nagama helo. Adiguse hel, Ilaahay baa ku siinaya, hel.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Mudane Cali Xuseen Nuur Beegsi, gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi Maxamed Xuseen Caydiid iyo hogaanka sare ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, kuwaasi oo ka mahadnaqay hanaanka shacabku ay ugu soo dhoweeyeen degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ay booqdeen. Waxaanay dadweynihii kala duwanaa ay la kulmeen ay ku wargelinayeen in codkooda ay siiyaan urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Barwaaqo siiya, Barwaaqo idinkaa leh. Waa urur siyaasiya oo ree Awdal ay leeyihiin. Baarqabadiinna ayaa ku soo bixi doona, idinkaa bari doona siyaasiyiintiinna reer Somaliland. Hebello badan oo 30 sanno layni barayey jaamacadda ay ka soo baxeen waa xisbi. Xisbiganna wuxuu soo saari doonaa hebello badan oo ilaa bari aad bartaan oo ree Awdal ayuu bari doonaa. Marka waxaan idin leeyahay codka Barwaaqo siiya. Halkuu kaga jiraa codka Barwaaqo? 10-ka qaalmood ee qooqan ee laydiin tixi doono qaalinta koowaad weeye.
Xisbigaa Barwaaqo wuxuu ku guulaysan karaa inay idinku midowdaan. Waa kow. Waxaa la yidhi sacabkaaga sacabkaagama horreeyo, biyaha gacantaada laga dhergaa. Haddii uu cod wanaagsan Boon kala tago oo uu Qolujeed kala tago oo Xariirad kala tago oo Boorama kala tago oo Bakiyaanu shalay joognay kala tago, barina intaa in leeg ayaanu annaguna ka keenaynaa. Xisbi buu noqon doonaa.
Nin baa wuxuu yidhi, haddaad libaxyadiinna la collowdaan, eyda dadka kale ida cunaysa. Haddaad libaxyadiinna soo saari weydaan, soo maydan arag waxa ay taagan oo urur iyo xusbi meel walba marmayaa, dee rag baa wata. Libaaxiinna haddaad dhistaan, waad ka badbaadaysaan in uu bahal kale idi cuno.
Laakiin waxa ballan qaadi karaa isbeddel iyo noloshiinnana wax ka beddelmaan raggaa cusub ee dhallinyarada ee aqoon-yahankaa ee wax idiin bartay. Waxa idiin dheer idinka inay markii koowaad ee gobolka Awdal urur uu u tartamo xisbi doonaya. Xisbi marka la helana maxaa ku xiga? Madaxweyne. Xisbigu waa weel, waa ka dhala madaxweynaha, waa ka dhala xildhibaanka.
Geesta kale, gudoomiyaha ururka Barwaaqo Xildhibaan Cali Xuseen ayaa u mahadnaqay bulshada degmada Boon sida ballaadhan ay u soo dhoweeyeen.
Fariintaan maanta wadnaa waxa weeyi ururkaa Barwaaqo amba xisbigaa Barwaaqo inaan soo saarno oon saddexda xisbi qaran ee u dambeeya ugu cod badan aan ka dhigno Somaliland, si doorka dambe saddexda madaxweyne aysa sharrixi doonaan mid ku yeelano. Sow sidaa maaha ballanteennu? Beertaa maantaan beeranaynaa, berrinayda Ilaahay midhaheeda ayaan goosan doonnaa. Waa magaalo dhaqan leh, waa magaaladii iskaa waxuqabadka halkan maxaanku idhahdaa jirtay.
Cod badan baa yaalla oo 4000 iyo weliba saayida halkan. Intaasaa niga rabnaa, codkaasaa niga rabnaa. Inti waad mahadsantihiin intiina halkaa joogti. Qof walba markuu qoyskiisii ku noqdo intii kaadhe u hayeyba barwaaqaan siinanaa. Markay codka ururka noqoto, halkaan liistada kaga jirnaana waa qodob, waa qolada koowaad baanu nahay. Deegaankan waa deegaan ballaadhan oo xoolo dhaqata iyo beeraley iskugu jirta. Duruuftooda maxaanku idhaahdaan waannu ognahay, horena waannu u soo mari jirnay. Maanta ururkaa Barwaaqo inaad ka dhigtaan xisbi qaran ballantaasaa qaadeen. Ilaahayna waa ina maqlayaa. Idam Ilaahay inaad ka soo bixi doontaan sidaa Dayiba sheegtayba inoo ballana, sow maaha? Dad dambaana dabadeeye inii iman doona, cod ini weyddiisan doona, laakiin inaad tidhaahdaan waar annagu codkaa waxaannu siinay ururkii Barwaaqo ee ninka dhallinyarada ee Xildhibaan Cali Xuseen Nuur uu guddoomiyaha ka ahaa ee madaxda kalena la socotay ayaannu u ballan qaadnay. Laba meeloodna cod laguma ballan qaado, codka doorkaa gobolkaa iska leh.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV.